Basbaaska. Nin baa basbaas cunay, weliba basbaas ma ahee kii adduunka ugu kulaaya uu cunay. Talow maxaa u geeyey? Saxan saxa soo akhriyey. Cabdinaasir, bal sheekada nooga dhac.
Catoosh, aada u mahadsan tahay. Basbaasyada waa ay kala duwan yihiin, noocyo kala badan, noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Basbaaskani waxa uu galay buugga la yidhaahdo World Guinness Record ama diiwaanka dhacdooyinka adduunka inuu yahay basbaaska ugu kulul adduunka. Ninka New York ayuu ku nool yahay. Isbitaal ayaa loola cararay kadib markii uu cunay basbaaskaasi isagoo ka qayb qaadanaya tartan basbaas cunista ah.
Waa gartay. Marka tartanka xaguu ka dhacayna?
Tartanka isla New York ayuu ka dhacay. Basbaaskana waxaa la sheegay in dhagaha iyo meel kasta oo qaac kaa baxayo oo madaxa uu ka wareeraya sida adiga oo goonjab uu ku hayo oo kale.
Marka isagaa ku guulaystay?
Isagaa ku guulaystay.
Kadib marka xanuun buu isku arkoo dhakhtar baa la dhigay.
Dhakhtar baa la dhigay oo ambulance baa loola cararay isbitaalka. Muddo ayuu isbitaalka yiilay. Nooc ka mid ah xanuunada ayaana ku dhacay ilaa markii dambe xitaa ay halbowlayaasha dhiigga ay istaageen.
Marka adduunyada wax walboo lagu tartamo aragnaya, basbaasna way ku tartameen. Cabdiow, aan kula kaftamay, adi basbaaska ma cuntaa?
Weli Hindiya ma tegin.
Ani adduunka cunto basbaas la'aana maba taabto. Waa hagaag, ilaahow kuleelkaa hana gaarsiinin. Haatanna Myanmar.